Ku andacoonaye, maxaa ku daba dhigay shirkadda? Shirkadda way shaqaysaa, lacagteenna waan ka helnaa. Anna waxaan ku lahaa dadka ku lugoynina, shirkaddan waa shirkad tuuga ah. Calaamadihii waxaa ka muuqda oo dhan pyramid scamka oo calaamadaha shirkadaha dadka dhaca. Mana aha shirkaddii ugu horreysay. Waxa ay lacagta gelisay baa la yidhi, waxaan hadda soo akrinaya meelo fara badan, Reddit ay ka mid tahay. Lacagta waxay gelisay cryptocurrency bay gashadeen. Cryptogiina way dhoofsadeen, oo waxaa la sheegayaa in haddeer lacagtaas ay ka baxdaba dalka Maraykanka oo si loo helayo, oo qof dambe oo Soomaaliyeed oo lacag ka heli doono ma jiro. Waxaa is soo taray oo farabatay in kambanigan dad fara badan ay ka cawdeen online-ka, Better Business Bureauga, Reddit commentska lagu qoro iyo waxaas oo dhan lagu wada qoray, oo sheekadoodii review fara badan laga bixiyey. Reviewgaas faraha badanna wuxuu keenay in dad cusub ay waayaan. Waxaana ay bilaabeen haddeer in dadkii horay ugu jiray ay ku encourage gareeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan in lacag kale ay ku darsadaan oo ay soo kordhistaan. Waxa ay ku leeyihiin, waxaan rabnaa in qalabkii ama scooterkii adiga, baaskiilkii korontada ku socday oo ku yaalay oo adiga lahayd, inaad upgrade ku samayso, in qalab cusub aan soo gadno, in maarata maintenance loo sameeyo oo dayactir loo sameeyo. In dadkaas bay rabaan in haddana inay dhac hor leh ay sii geliyaan dadkii horay ugu jiray oo xoogaada lacagta ah ka helay intii ay cusbaayeen. Shirkaddan marka LSSC Lightning Scooter Rental Company ama Sharing Company oo iska dhigaya inay scooter kireeyaan, oo dad fara badan horay Soomaaliya aan oga dignay, aniga iyo koox aan ku jirno, Zola Maxamed Faarax iyo aniga, mostly Soomaalida intaan ka arkay. Shirkaddaas dhibtaas ayaa hadda la soo kulantay. Waxa ay bilaabeen in ay suuqa ka baxaan, dhaqaalihiina ay dhaceenna aan dib loo soo arkin mar dambe. Qof Soomaaliya hadda waxaa lagu leeyahay lacag kala bixi kara ma jiro, ama qof immigrant ah ama qof lacag ugu jirtaba, it doesn't have to be immigrant in ahaato. Qofkii lacag ay oga jirtay maanta lama bixi karo lacagtiisii, awoodna uma laha, accessna uma laha inuu lacagtiisa kala baxo. Waxaa kale oo jira in ay raadinayaan in dadka currently hadda ku jira oo maaragtay kambaniga dadkii lacagta gashtay ah oo ku jiray oo memberska ka ahaa, waxa ay ku encourage garaynayaan inay lacag kale ay kusoo darsadaan. Marka lacagtan waxaa la sheegay in ay xuduudda ka gudubtay oo ay cryptocurrency lacagta la yidhaahdo ay gashadeen. Kuwaasna waxa ay lacagtaas la aadeen baa la yidhi.